Xagee ka timid?
Magaalada Qabri Bayax.
Qabri Bayax.
Haa.
Xagee ku taallaa Qabri Bayax?
Qarbi waxay ku taallaa bariga Etoobiya.
Bariga Etoobiya. Maraykanka intaa timid maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa igu yaab badnaa maalinta aan saa u soo galay iyo ilaa aalaanka yaab baan ka dhammaan lahay.
Oo maxaa keenay yaabka?
Waxaa keenay sharci la'aan aanan weli saacaddaa helin oon ku surbacaadsanahay meesha. Gowdhi. Deeta sharcigaasoo ii yimaado mooyaane wax alla waxaan kaga sheekeyn garan maayo.
Oo waa gartay. Marka haddii sharciga uu ku yimaado maxaa qabanaysaa?
Haddii sharcigu ii yimaado dee dadkaasaan la jaan qaadayaa, wareerkan gelayaa oo haadkaygaan qabsanaya. Iminka haad ma haystee.
Okay, maxaa kaloo kaa yaabiyey marka intaad joogtay nolosha hadda muddadaa joogtay?
Nolosha?
Ha.
Nolosha waxaa iga yaabisay horta shil badan. Marka koowaad shil badan baa ayaa iga yaabiyey. Dheyga shil dhacaya oon la iskaba dhammaanayn, midba mid uu ku habsaamayo.
Boolis weli ma ku istaajiyey?
Boolis habeenkay ku darray, habeenkuu uu isigay. Habeenkuu waa lagu shidanaya iyo xagga dambe walaac walaac keliya bal waxaa xanay soo jibaalkan baa yidhi oo deetaa darawalkii waa lala degay. Deetaa aduu waxbaa leeyahay xagga dambe si miskiinka ku jira.
Adiga seat beltiga ma ku xirnaa?
Aniga?
Ha.
Xadhiggii waxaa meel laga xidhanay baa joogo oo dhiimaba lama haysaba. Waan xidhan xadhiggii waxaa oo la yaabana dadka xadhiggii waxaan xidhanaya.
Waa gartay. Xaafaddaad degan tahay yaa deris kula ah?
Deris Soomaalida deris laa iyo Naymaal iyo la garawaa iyo balaayo.
Inta adduunka joogtay dadkaa arkaysa kuwee kuugu yaab badnaa?
Waxay igu yaabeen Naymaalka kow.